Calaykum habar yar, ma soo geli karaa hooyo, ma ay joogtaa? Waa tii hooye nagu dari jirtay, mar walba odhan jirtay hablahaaga waxaas iyo waxaas ma sameeyaan. Maxaa dhacay maanta? Maxaad albaabka igu haysaa? Bal ii banee, hooye may joogtaa habo? Bal ila hadal hooyo. Haa, way ay joogtaa, waxaanan kuugu yeedhayaa hooyo, isug. Naa hablaayoy, qolka sii hagaaji, tii warka badnayd baa joogta guriga, dhaqso. Naa hablaayoy, qolka sii hagaaji, fadhiga dhaqso baan kugu idhi. Alla horta tan baase hooye maalin walba nagu dirta, maxaa gurigan keena? Ish waanu karaysanay beryahan. Hablaayo, islaanta gurigeena wax ka sheegi jiray ayaa timida, ka kac meeshaan hagaajiyo qolkan koleyba fadhiisansaay. Maxaa dhacay de? Naa meeshan ka kac baan kugu yidhi. Nayahay, waxaan oo qashinan xalay baad ku samaysay sooma? Haa, xalay baan filim ku daawananay aniga iyo carruurtu, meeshoo dhanna way fool xun tahay. Adiga haddaba doqoye waxaan oo dhan ku sameeyey, hoo alaabtaadan oo dhan iyo qashinkaagana guro, adigaana kugu fiiqayaa, waayo ma jirto mafiiq, islaantii baa joogta. Qaado bustahaagaasna, khashiishkaagana qaado. Kanna xashiish bay ku cuntay, iyaduun baan imikana soo kaxaynaya. Adigaa ku cunay soo maaha meeshan? Adiga ayaa lagugu nadiifinayaa. Nahablaayo, dhaqso baan kugu yidhi, islaanta ma soo daaya mise weli waa aan hayaa? Maya maya, soo daa, wax walba way dhammaystiran yahay. Kudha hooyana waa ay joogtaa, soo gashe. Soo gal hooyo, waa ay joogtaa, gurigana kusoo dhawow. Imikana hooyo ayaana kuugu yeerayaa, orod iska gal guriga. Albaabka waxaa kugu sugaysa islaanteeni jaarkeed, wax walba xaafadahoo dhan ogeysiin jirtay ee hooyo adigay ku rabtaa. Waayo hablaayo, haddaba anigu intaa wixii ka dambeeya adigu sii meel weelka iyada ayaanu tegayaa, oo dhulkoo dhanna sii nadiifi baan kugu yidhi, yaana kuugu soo noqon meeshoo nadiifa mooyaane. Bal maxaa igu watan usoo sheegay inay islaantaasi rabto maantoo dhan baa? Haddaba waa inaan weelka nadiifiyo hooyo, haddii kale way qabsanaysaa. Ayuu soo dhawow, rabadaantu sawka labadana ina kala qarisayba. Maxaa aan soo dhawaadaa? Gabdhahaaga ma ogtay inay maantoo dhan igu hayeen albaabka, xitaa ii diideen in aan soo dhaafo albaabka? Imay anu maanta wixii ka dambaysa gurigiina ma imanayo. Maymaylayguma oga inaan imaado baan kugu yidhi guriga noocan oo kale ah. Na islaantan beenta badan leh, markiiba waan sheegay inay shar la imanayso meeshan. Imay dib uu ima imanayo. Nayayayna islaantu ka arkine, orod bax oo meel kale isku qari intayna soo jeesan baan kugu yidhi, orod. Walaahi horta yaa aad la hadlaysaa? Cidda ma joogtay? Yaa halkan joogad rabtay inaad la hadashid? Cidna lama aan hadlayn, laakiin waxa aan doonayo in adiga kugu raaraali noqo. Anigaa maanta wixii ka dambaysa kaa furaya albaabka, ee bal iga sheekay wixii intaa ka dambaysay, maxaa dhacay oo jaarkeena maxaa ka dhacay? Moodaya inaan ku dul istaagsan yahay miis caadiya, haddaan iminka qayliyana waa lay maqlayaa. Maxaa aan sameeyaa? Iska dhaadhicinaysa soo aniga qashinkii oo dhan timahayga kuma aad furfurino, kuma aad fiiqin. Kaali ii hagaaji baan kugu idhi, timahaygaan rabaa inaad sidii hore kusoo caysid. Dawskagii iyo dhaskii oo dhan waa aan ka soo maydhay, sidii horen u dabnaabaad iguu dabaysaa. Dii kale waad arki doontaa maanta, aniga ayaa kuu dabaya oo waan garanay sida loo dababa. Hooya mar horey bartay ee soo fadhiistay aan kuu hagaajiyey timahayge. Cagihii way ka gubteen, wax intaa kasii badan meesha masi fadhin karayo. Islaamtana hadday aragto way qabsanaysaa, waxay ku tiri saamayeyna ku arkin. Alxamdulilah, waa aan dhameeyey, in yar baa ii harsan. Intaana marka aan dhameeyo howlahaygii ayaan iska qabsanayaa. Waan gubtayeyna, waan gubtay, alahablaayo ii banay meesha meelay biyo ku jiraanun itus. Na waan gubtay, iga hor dhaqaaq baan kugu yidhi. Bas baaliya xune bisiisadii weelkii oo dhan imika waa aad jajabisay, waanad ku dhexdhacday. Nayaahe, waa maxay waxaanad samaysay? Weelkii oo dhan imika waa uu jajabay, adiga daraadaabuuna u jajabay. Waxay ku dhacday anoo islaan isle wax ku cadday ayaa markii dambe meel ay u yaalay shamici ku dul istaago, waa aan soo gubtay dhammaantayba. Islaantii xunaydna hooye ayay igaga sheekaynaysay been. Naa waxaasoo dhan iga daay, waxaan ku weydiiyey. Waxaasoo dhan waxba igama gelin, waxaan ku weydiiyey dhoobadii oo dhan waa aad jajabisay, waanaad isku dhex tuurtay meesha.
Ii banay handhoobadii kaa eegtay noocay noqotee. Lugtii baa i jabtay, alla lugtii oo dhan baa i jabtay. Markii horena waa aan soo gubtay. Lugku jabtaad ka sheekeynaysaa, kaale eeg. Dhoobadii oo dhan waa ay jabtay. Hooyana waxay nagama ogolaanayso. Ee waxaan kugu yidhi meesha ka kac. Lugtayda igaga daran, lugtii oo dhan baa i jaban. Na dhoobadu sidee bay tahay? Haa, waxaad doonaysaa in lagaa dhaafo. Dhoobo jabtayna ma jirta. Waxaan ku weydiiyey sidee baan lugta kuugu hagaajiyaa? U bana, anigaa ku hagaajinay halaage. Markii hore kuma ay xanuunayn, laakiin iminka ayay caadi ku xanuunaysaa. Iminkana hooya dhakhtarka caadi ha kuu geyso. Naa wax ma ku sheega, timahaaga waan kari waayey. Si walba waan idhi, saliid walba waan ku shubay, maba kala baxayaanbe. Horta inay kala baxaan baaba ka horeysa waxaan oo dhanba. Bal isug, iminkana waxbaan ku eegay. Nayahay, maxaad ii garaacaysaa? Ii tumasa aayar ii hagaaji baan kugu idhi, ma itun baan kugu idhi garaac. Na aayar ii hagaaji, sideeba timaha sidan igu leedahay? Naa koolay hooyo, waxba kuma ay barin. Waa maxay sidana tahay? Waa maxay timaha noocan? Sideebaa wax loo dabi karaya? Naa kaalay baan kugu idhi, anaga ayaa kuu sheegiyey timahan aayar aayar waxba laguma hagaajin karaya. Naa meesha ka soo gacan, timaha ku hagaajiye. Maxay hooyo, ilan waabay kugu kadeedantahay adiga. Waa maxay timahan aad leedahay noocan weegi? Naa farahuna igaga qaad timahayga, faraha ka sii daa baan kugu idhi. Iga tag, waxbana hay hagaajinaya, ma raba inaad ii hagaajisida. Hooyana sidaada maa way kaa sawir badanta, way ii hagaajisaa ee sidaadoo kale maaha baan kugu yidhi. Ii bane. Naa habluhu way islaynayaane kala qabo hablaayo. Waa maxay hablahaagana islaynaya iyagoo waaweynaaday? Waa maxay sidana yihiin? Naa iga dul tag baan kugu yidhi. Way si xun bayba teer u dilaysaaba. Ilaahu ceeb astur. Alla sawta u duuduubtay, waxa moodayba inay islaynayaanay. Ma u duuduubaysay? Waa gabadh fiican hadday u duuduubaysay. Soo dhan waa sababta islaanta. Hooyo timahii ii duuduubaysay ee isma aan leynayn. Iminkana waa aan dhammaynay timihii. Hablaaye haye, waa aan ku salaamayaa. Waanad mahadsantahay sidaad ii soo buuqatay. Maalin dambena waa aan ku iman doonaa adigana. Idinku gabdhaha kale istusnimaaba dheertidiinba. Islaanta isku horleynayseenoo time iskugu hordabaysay somaa namaad guryaha kala gashiin. Waa maxay halkay joogteen? Hooyo, wallaahi iyada ayaa markii horeba iga furfurto, dhulka igaga masaxday. Aniguna waa aan soo mayray, hagaaji baan ku yidhi. Iyaduna markii dambe waa ay diiday. Aniguna sidaasaan isku.